Nord et sud waa noo mid annaga bals, laakiin munaafiqiin dee PhD baan wadnaa baxa ma hadday igu duminayaan oy weli dhacasbiya oo weli kooraan la'aan ay tahay oo 46 sannadood ay ka soo wareegtay, yaa markaa ka mas-uula? Annagu waxaan u noqonnaa avocat baan u noqonnaa dad meelo kale laga dhisanayo. No, Dacasbiya waa inay dhisanto, tareen yeelato, ay koraan yeelato, ay dhakhtar yeelato, ay hooyadu isku gu'in. Waa in halkaa loogu sameeyo Dacasbiyo hol hol Shabeelley gubato. Responsable baan ka nahay. Ninkii diidayo ee doonaya inuu dhiso meelo kale iyo waxaa annagu shaqo kuma nihin. War waddankan ma wada leenahay? Haa, est iyo west, nord sud wuu noo siman yahay. Ninkii taa diidasa isagay u tallade. Waa naga baxay hadalka.
Calaykum. Anaa in yar yara qaadana abkhe waan ka yara degayaa. Horta run ahaantii abtiya Xasan Joog waxaa ka dhawaajisay, horta waa run oo dee Jabuuti 23 kilometerka oo dhan baad u baahanba in la wala dhiso, oo dee walaahi de Casbiyo waad ka hadashay. Kaartiyada Jabuuti hoos ba u wala dhaadhaceen oo guryihii maanta lamaba arkayaba, guryo hoos u wala dhaadhacee wala noqdeen. Dikadihii waa la arkayaa oo dee maanta cid ay ka qarsoon tahay ma jirto xaqiiqda wadanka jirta, drooga jira, insécuritéga jira, nolol aanan maanta dee maanta reer Jabuuti nolol ay ku sugan yihiin walaahi ma jirto, oo waa nolol aada u adag, oo dee talabaadna hygiènekoogii amba santégoogii aada ugu xun tahay weeyaan nolosha maanta lagu joog aan ku nool nahay Jabuuti, dadka surtout iminka sii jooga Jabuuti. Muhiimad waxay tahay haddii aan kusoo yara laamo la question qu'il avait posée Ilmi, c'était une question vraiment assez pertinente où il faut la tourner dans les mille côtés, voilà, il faut la décortiquer. Su-aashaasoo ah ma mar walba ma macaaridkan baa ka hadla xaaladda adag ee dee maanta Jabuuti ay ku sugan tahay, l'insécurité, le fait que ay jiraan de nouveaux Djiboutiens, dad ku beermay sida anaguba de Yurub ku beeranay. Hadda imika Yurub baan wala joognaa, qaarkood ku dhaleen, qaarkood ubadkoogii halkaa iskoola maanta ka dhiganayaan, oo dee haddii toole qaar waxaa jirta depuis 30 ans, 40 ans Yurub jooga, oo dee ubad ilaa marka ubad sii dhalay oo franchement oo ku beermay weeyaan. Marka Jabuutina saas leeg weeyaan. Hadda imika dad baa ku beermay, dad baa ku weynaaday, dad baa maanta 17 ans ku gaadhay Jabuuti, 20 ans ku gaadhay Jabuuti. Marka il faudrait qu'on essaye wallahi de marka xataa qaarkood markay ku laamaan, ils retournent en Europe ou en Amérique iyagoo qui sont affolés, déboussolés, perdus. Wax kale waa ummadda waa la wala yaaban yahay, c'est la nouveauté aussi, waxaa nagal wala yaabiraya le fait que noloshiina maanta amélioration ayna jirin. Ee muhiimad waxay tahay waa in dadkeena Jabuuti xukuumadda ku jira ee ka shaqeeya xukuumadda, parlementka, surtout les députés, parce que franchement les députés waa anigu en tant que peuple maanta qofkay représenté waa députéga, députéyinta jooga parlementka. Waa in horta mid la fahmo, mar walba waxay macaaridku arrimaha uga hadlayaan ee baa maxaafid lama oran karo ka maxaafidka Jabuuti, wasiirada, ministerada, dibiteyada, waxaa halkaa wala joogoo dhan waa dad patriotismigu ka maqan yahay lama oran karo. Waa dad wadanka ku dhashay, qaarkood kusoo koray, oo de intaa maanta wadanka iskale halkaa ku leekaaday, oo meel aana Jabuuti ahayn meel kale ka haysan weeyaan. Waa il faudrait qu'on les sensibilise dadka, on ka orano war tarbiyadan RBB ayna siisay, parce que RBB waxay siisay partiga, waxay siisay dadka xukuumadda ka shaqeeya une éducation ka duwan éducationyada kale, parce que waxay ku salaysan tahay iyadu inay dictature noqoto, royaume noqoto, halkaa maahine meel kale inay u gudubto ma rabto, halkaa maahine meel kale inay xataa ummadda kale, partiyada kale, macaaridka xataa loo baneeyo amba dariiq loo furo ma rabaan. Waa inaan anagu autant que peuple djiboutien aan yakan ka la hadalno dibiteeyadeena maanta baarlamaanka noo fadhiya, oo mid walba commune amba heejad uu représenteeyo. Waa in aan kuwaa la hadalno, ka orano war vous êtes des patriotes en fait. Marka le mieux waxa weeyaan tarbiyadan RBB eena siisay ee wax walba ka aamus a ka hadlin Ka aamus adigoo ministera iyaad arkaysaa inay dee maanta wadankaagii Jabuuti dee haddii toole faalikada kasii baxayo. Waa inaad ka hadashin. Waa in anagu sensibiliseno orano: war haddaad ka hadashin, ça ne veut pas dire kabcadii baad gubtay, kama dhigno RBB baad ka baxaysaa. War adigoo RBB iska ah oo dowladda u shaqeyraya, ogsoonow inaad shicibkan u joogtin oo shicibka u shaqeyraysin. Certes, gouvernement baa ka tirsan tahay, mais le gouvernement wuxuu maanta gouvernement u yahay, c'est qu'il y a un peuple en fait. S'il y a pas de peuple, il y a pas de gouvernement. Gouvernement ma jiro hadduuna peuple jirin meesha. Marka waa dadkan mas-uuliyadda noo haya, waa in aan ka dhaadhicno, aan la sheekeysano, aan la communiqueno, oon ka orano: war vous êtes des patriotes, dee sidan si dhaanta yeela, sidan si dhaanta qabta, oo tarbiyadan uu Ismaaciil iyo xulufadiisa ayna siiyeen tarbiyad fiican maahine. Tarbiyad waxaa weeyaan in aad dadkiina iyo dhulkiina aad u hadashiin.
Ah, istaahiley aan waxaan aan samaynayaa un petit résumé aan isku yara eegayaa. Isha TV way nagu duldaashay, aniguna in yar baan dhiibanayaa from A to Z saan wax u arkayay. Mawduucani wuxuu ahaa aragtideenna kala dugdugan iyo maad aragtay sidaan dalkeenna uga soo baxnay pour un avenir meilleur. Qurbahaan wada imanay, on s'est installé avec notre bagage, qulubteena wixii ku jirtay, amba injustice ha ahaato oo dee qof dareemay injustice inuu maad aragtay lagu wado oo waddankiisa uga soo baxay, kuwa mustaqbal waaye, kuwa education waaye, kuwa iskool waaye. On a listé presque tous les choses waddankay naga soo saartay. Innagoo taa xambaarsan oo qulubteenna ku haysana ayaan waddan kale is installaynay avec les défis de waddankii kale. Waan ku beeranay, waan ku dhex weynaanay, et on n'arrive pas à certains moments even d'exprimer maad aragtay nos inquiétudes markay noqoto dalkeenna waxay naga soo saaray, dhibaatooyinka jira. Haddii aan tagnon constatayno, kama hadlayno, comme on a été lâche avant, aan ka soo baxnay dalka dhexdiisa inagoo joognaana ka hadli weynay oo nidhi situationkan adigaa kugu koobato, prends tes bagages, ton sac à dos sur le dos et tu pars. Arrivé ici, on voit qu'il y a d'autres qui se déplacent et encore là, on n'arrive pas à s'exprimer. Haddii ay s'exprimeyaanna, qaar kale oo iyaguna lâche-ka un aan odhan karo, parce que c'est un esprit de maad aragtay vraiment waxaan odhanayaa c'est un sentiment de lâcheté, parce que lorsque tu as quitté et que tu n'as pas osé te lever pour ton droit, c'est ce sentiment de lâcheté qui est là. Bon, qofkaasi marka kale uu ka yidhaahdo may la vie est belle, tout est bien, on est bien ici, waddankeenina aanu hayno, aan iyanu ka hadlin, iyo systemkii oo isaguna isagoo kolba qof une par une qofkii dadkii usoo caburinaya, ku caburinaya cod sentimentogii qof kale haddana maad aragtay odhanaya maad aragtay il y a les alimentaires. Bon, alimentaires markaan leeyahay dee ça peut être des gens de la diaspora comme ça peut être des gens du pays ku odhanaya maad aragtay waddanku waa dhaydhay, dhulku waa nabad, nabad baan ku jirnaa, ilaah baa inaga fiican, waxba manu arag, balaayo sheeg, qaran dumis, tatati tatata, alors que le lendemain il sait que ilmihiisa yaruu iskoolka publiga u dirayo inuun iskool soo dhiganayn. Dhibaatooyinku ay iska badan yihiin oo hareerihiisa yaalaan. Marka taa indhaha scotchka la iskaga wada dhejiyey, in société dhan oo indhaha scotch iskaga wada dhejinaysa, kii hadlaana afka scotch lagaga dhejinayo, maxaa u xal ah? Maxaa u xal ah oo xalkeebaa loo socdaa? Jusqu'à où on va aller là? À l'intérêt de qui ayaan u samaynaynaa maad aragtay, ayaan u reebaynaa, ayaan aayaha u reebaynaa? Parce que là, on dirait que ça s'est fait de génération en génération. Veut, veut pas, je vais vous confronter sur ce sujet. Anu waxaan leeyahay waaba héréditaire ba bahashani, bahashan nacasnimo la yidhi waa héréditaire, waa laysku dhiibay de père en fils, waa laysku soo dhiibay, parce que peu importe que ce soit symbolique, odayga waa odaygii reerka iyo maad aragtay waa curadkii iyo talo go'aan oo maad aragtay aqli looma din. On n'a pas laissé place à l'esprit, on a laissé place à une coutume quoi, une coutume, dhaqan hoos inoo liiciye in a way. Marka kuma sii diriplaynayo. L'important, c'est que à un moment donné, cet exilé Veut retourner dans son pays. Mais dans quel pays? Parce que là, on est rendu où on n'a plus de pays. Marka warqadaha lagaa qaado, marka lagu yidhaahdo kuma noqon kartid, marka lagu yidhaahdo taana waa soo gaadhi doonaa insha Allah. Le cas de monsieur et madame tout le monde, afka dhuka dhigdhiga ee dibadaha ka hadla. Well, guess what? You don't have countries anymore. Waddan aad ku noqonaysaa ma jirto. Ismaaciil Cumar, airportku kugu sugayaa lagu yidhi. C'est quoi cette peur bleue? Ayaa laga cabsiisanayaa, waa in la isweydiiyo. Il fait référence à qui lorsqu'il dit qu'il ne peut pas revenir? Mais sous quel droit? Isma weydiinayno miya? Marka waxyaalo badan baa jirta inaanu ka wada hadalno. Isha TV, thank you very much intaad na siisay waqti. Anu kolley waqti waan haystaa, laakiin dadka maad aragtay walaalaheena ee fuushan baan codka usii daynayaa. Adiguna waxaan u malaynayaa maalintaada inaan kugu dheeraanay, telefonkiina aan kaa xanibnay. Waad mahadsan tahay. Merci et à plus, insha Allah.
May wallaahi waxba telefoonna laygama xanimin, waan ugu talagalay, inkastoon dadka dee leefafka ku raaga ahayn, laakiin sujeegu marka las dhegeysanayo uu intéressant yahay, waqtigaaga oo dhan baa u hureysaa. Mais voilà, meel baan dhigay maanta, waan shaqaysanayay, hooyaan ahay, aqliga waxbaan ka shaqaysanayay. Maanta saamidii bay ahayd. Mais voilà, alxamdulilah, si fiicanna waan inagu dhamaatay baan jeclahay. Waan wada salaamaya dhammaantiin. Habiil, haddaad kelmad doonisina ku darsatid waaqso et vas-y, après waan iska soo xirana insha Allah.
Ay, wallaahi waan ku dheeraanee. Dee waxa weeyaan Warsama inoo soo galo meesha.